Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan mahad celinayaa bahda isbaahaysiga isbeddeldoonka iyo cadaaladda. Intaa ka bacdigeed, maanta shirkayagan jaraa'id wuxuu daaran yahay markii aan halkaa isbaahaysiga guddoonkooda iyo xildhibaanada intii badnayd aan ku kulannay, waxaan isla lafagurnay in waddankani badbaado u baahan yahay. Kow, waxaan ku heshiinay oon ummadda reer Awdal u sheegaya oonan iskuna dhaarsannay intii joogtay in miisaaniyadda qaranka lixda gobol si siman loogu qaybiyo oy cadaalad ku jirto. Waayo SDF2 markaan tusaale u soo qaada reer Awdal, fayskiisii labaad 13 borojog ayaa ku xusan, 5 gobol mooyaane gobolka Awdal kuma jiro. Gobollada qaarkood baa 3 meelood kaga xusan. Waxaan ka tegnay cadaalad darrada. Anu kulmiyaanan ahaan doonaa, laakiin cadaaladdu meesha ay taallo maanta waddanku cadaalad buu u baahan yahay. Maanta cadaaladda cid noogu hiilisaan coalition ama isbaahaysi la samaysanay haddaan reer Awdalna. Waxaan ka tegnay, waxba qarsan mayne, waxaad aad qarsataa wuu ku qarsadaa bay Soomaalidu tidhaahda. Cadaalad darrada Muuse, madaxweynaha waddanka jooga maanta, cadaalad darradiisa ayaan ka tegnay. Soomaalidu waxay tidhahdaa mayd la sii sido, maxaa hebel waa mayd la sii sida, markhaatikaas la sii sida u ah. Kulankaygii labada jeer ahaa maalintii aan hadlay in hawsha shirguddoonka ka hadlaynay in cadaalad loogu qaybiyo dadka way dhici weyd. Annagoo weliba nidhi toddobada xubneedoo mucaaradkan keenaynaa, miiskaan soo saaraynaa codkoogii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad baan xaq u lahaa in hana la siiyo, ayaan jawaab weynay. Markaan TV-ga ka hadalnayna waa naloo yeedhay. Haddii aan sor fadhiisannayna haba yaraatay wax natiijo ah iyo wax reer Awdal halkaa u yaallaayey waan soo taabanna ma jirto. Waxyaalaha iga yaabiye waxaa ka mid ah markaan hor tegnay ee nidhi waxaan u baahannahay waxaa ee labadii kursiba uu noo sheegay inuu laba beelood kala siiyey oo Habar Jecliyo Garxajis kala siiyey, ee sidee ku dhacdaan nidhi. Xitaa kursiga labaad wuxuu yidhi 7 Garxajisaan ku hayaa. Maalintii bandhigga la samaynayeyna ina qodax baan aragnay, Garxajiska uu sheegayay ina qodax baan aragnay. Markaan mar labaad ku noqonnay een hor fadhiisannay ee sidee ku dhacdaan ku nidhi, ummad baan matelnaa, gobol baan ka soo jeednaa, intaasoo xubnood baan nahay. War haddii aad labadii kursiba naga qadisay waxaasaan u soconnaa, jawaabna lama siin. War ma inankaasaa naga miisaan cuslaaday markaan nidhina wuxuu noogu jawaabay Isaaq buu tirsanayaa, Isaaq buu niiga baawara. Dee annagu madaxweyne Somaliland aan moodayna hadduu oday Isaaq noqday. Taasaan ka tegnay, taasaan walaalahayaga cadaaladoonkaana ugu biirnay. Ree Awdalna waxaan u sheegaynaa kitaab Allah iyo dhaar ayay xildhibaanada intii badneedoo joogeen ku mareen in miisaaniyada marka lasoo dhigo si siman loo qaybinayo. Haddii cabashada sidii hore aad ka dareeri doontaan ood berri noo isoo qayn doontaan, kitaab Allahna ii maran ku yidhi. Waxaa aan ma aaminay wayna mareen. Wacad Allahna ku qaatay, wax shilin oo dhaafsadayna ma jirto.
Ummaddayda waxaan u caddaynaya, anigu xaq waxaad u lahaydeen inaad miisaaniyadda wax ka heshaan. Raggaana waan dhaariyey. Waxaan hawshaa dhaafsiisanay gobolka Awdal haddaan nahay xildhibaanadii xisbiga Kulmiye, anigoo ah inta kalena u talinayo walaalahay leeyahay, war dariiqa xaqa ah kitaab baa layni marin doonaa. Ilaahay baan u dhaarannay, laba jeer baan madaxweynaha hortegnay, jawaab baynu weynay. War Ilaahay baan nagu dhaarshiye, ummaddeenna innaga u tudhayna, xaqa soo raacaan leh. Waxaanan ballan qaadayaa inaan codkayga ugu hiilinayo xaqu halka uu yaallo oo garabka isbedel doonka Cabdirasaaq Khaliif iyo Cumar Jaamac iyo Cali Xaamid.
Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo maanta halkan nala jooga, go'aansadayna in uu aragti ahaan ku taageero isbahaysigii aanu dhisnay ee isbedel doonka ahaa, iyo inuu ka jawaabo doonistii shacabka Somaliland ay u codeeyeen ee ahayd isbeddel. Marka koowaad waa soo dhoweynaya, waana u mahadnaqayaa. Marka labaad, waxaan halkan ka caddaynayaa saaxiibkay sida uu isba xusay, way kala qaybsanaayeen reer Awdaloo, ragna waxay joogeen isbahaysiga, ragna Kulmiyay ku harsanaayeen. Qaybtii koowaad ee doonistii reer Awdal waanu ka jawaabnay isbahaysi ahaan, washir guddoonkii golaha wakiilada inaanay ka maqnaan iyagoo golaha guurtidana ka maqan ee golayaasha qaranka ee laga dejiyo shuruucda inay xubin ku yeeshaan. Madlabkaa horaan uga jawaabnay. Cali Xaamud Jibriil wuxuu isbahaysigu u doortay inuu noqdo xubin shirguddoonka ka mid ah, kana mid noqoto goobaha lagaga faalloonayo ama lagu go'aaminayo xeerdejinta dalka, xubin inuu ka noqdo. Taa horaan uga jawaabnay. Waxaan iyana runtii uga mahadnaqayaa inuu qaylo dheer halkan ku yimi oo yidhi waxaanu u baahannahay cadaalad, risooska dalka dhammaantii wixii deegaankaasi xaq u leeyahay, ama ha noqoto talada, ama ha noqoto dhaqaalaha, ama ha noqoto risooska kale ee dalka, wixii xaq uu u leeyahay inaannu ugu hiilinno oo saaxiibbadayadii hore nala joogayna runtii wixii ay u taagnaayeen ee u dagaalamayeen ee u hadlayeen aanay habeen ka seexanahayd. Maanta isaguna cod dheer oo wax shardi ahoo kaloo idinku xidhan ma jiro. Waxa keliya ee aan doonayaa, war dad iyo deegaan baan matelayaa, cod baa la igu soo doortay, codkaygu waxaan rabaa dadkayga inuu waxu gooyo. Waxaan u ballan qaadaynaa Maxamed Xuseen Maydhane oo aad ku niyad samaanaysaa xubnaha isbaahaysiga ee maanta 50-ka ku dhow inay kuu ballan qaadeen oo ku siiyeen hadday deegaankaaga ka soo jeedaan, anigoo afkoodii ku hadlaya, iyo hadday deegaan dhexe ka soo jeedaan, iyo hadday deegaan bari ka soo jeedaanba, in xuquuqda dadka reer Awdal si siman aynu u wada ilaalino, ama miisaaniyad ha ku jirto ama ha ku jirto maxaa dhada mid kale oo hayadaha caalamiga international NGOs ku bixiyaan, ama ha noqoto saami qaybsa ha noqoto, ama wax ku saabsan maxaan idhaahdaa dhammaan xuquuq ay dadkaasi leeyihiin oo ay xaq u leeyihiin inaanu kuugu hiilino, kugu garab istaagno. Saaxiibba, waxaan hubaa in ragga kaa soo horreeyey ee joogay isbahaysigu inay rag qiimo leh oo arrintaa u taagnaa oo aad garab u heli doonto. Inta maqan ee dib weli sii eegaysana inaad ceelaliya u tahay oo maanta adigu ninkii ugu horreeyey ee yimi aad noqon doonto, iyaguna ay kugu daba jiraan. Hawshu dee waa badan tahay, culayskuna waa badanaya, adiguna go'aanka aad qaadatay oo go'aan geesinimo leh. Waxaan filayaa inay iska quusan doonaan qoladaasi. Had iyo jeer ragga marka hore ma dhaqdaan oo ma dhowrtaan oo ma ilaashadaan, marka dambena kama daba hadhaan. Marka adigana marka kula yaalla waxa weeye, war raggii ku dhaqan waayey shalayto ee ku hayn kari waayey ee ka jawaabi waayey wixii ay doonayeen dadkaaga iyo deegaankaagu, maanta qayladaa isu baxaysa. Raganimadeedii adkaysigeedii baa laga rabaa. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo iyadana in uu xubnahayagii shirguddoonka isbahaysiga uusan maanta nala joogin Cali Xaamud oo hawl shaqo magaalada Boorame ugu maqan, runtiina uu lafdhabar u yahay howlaha aanu wadnay ee gobolka.
Iyo arrimihii, maxaan idhahdaa, horumarintiisa iyo ka hadalka xuquuqdiisa. Waxaana dhici doonta, insha Allahu tacaala, xubnahaas gobolka Awdal, idamka Ilaahay, tabashadoodaasoo dhammaystiran in annagoo isu dhan, xubnihii reer Awdal iyo xubnaha iyaga kale annagoo isu dhan, in heshiis weyn oo ka turjumaya baahidooda oo ka tarjumaya taageerada aanu u hayno haddaanu nahay isbahaysiga inaanu iyadana qaban doono, insha Allahu tacala.
Maxamed wuxuu ka tarjumayaa dareenka reer Awdal, gobolka oo dhan. Fariinta uu ku yimi maaha keligii, waa talo reerka iyo salaadiintii iyo aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii iyo dadkiiba soo gaadheen. Waa talo nala kaga soo daray Boorame iyo Awdal uu nagu soo raacay. Waa talo reerka oo dhan ka yimi. Wuxuu ku hadlayaa afkii gobolka, afkii deegaanka. Wuxuu halkaas ballan nagaga qaaday inaannu kula bahoobayno dareenka shacbiga Awdal iyo horumarkooda, iyo inaan mar dambe codkoodu uu noqdo mid meesha yaalla. Saddex dhardhaar weeye meesha qaranka talintiisu. Mid waa golaha wasiirada, madaxweyneha magacowda eriya, laakiinse ninkani waa nin shacbigiisi soo doortay, kalsoonidii shacbigiisa ku fadhiya, aanay cidina eryi karin ilaa dadku ay codkooda kala noqdaan mooyaane. Maanta wuxuu ku hadlay codkii dadkii soo doortay, ayuu dareenkooda muujiyey oo uu muujiyey inuu iyaga ugu gelayo isha, baahidooda halkay ku jirtan uga soo saarayo, taasoo annagana wacad nagaga qaaday, aanu kula ballannay inaannu dareenka reer Awdal miiska saari doonno, mar walbana uu noo ahaanayo mataqaanay waxyaabaha ugu horeeya aanu wax ka qabanayno. Waanu mahad celinaynaa shacabka reer Awdal sidii wanaagsanee noo taageereen, salaadiin, dhallinyaro, haween, iyo sida ay noogu soo wadaan xildhibaanadoodii kalena aad baan u mahad celinayaa.